Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suuratulbaqara bilowgeeda. Suuratulbaqara madaniye weeyaan, waxay ku soo degtay Madiina nebigu intuu soo haajiray, waxayna ka mid tahay suurooyinkii soo degay nebigu markuu soo haajiray kuwa ugu horreeyey. Aayadahooda badankooduna waxay u soo degeen si isdaba joog ah. Hase yeeshee waxaa laga helayaa aayado ka mid ah Qur-aanka soo degidiisa kuwa ugu dambeeyey, aayadahaas oo ah aayadaha ribada ka hadlaya. Waxay ka mid yihiin aayadaha ribada ka hadlahaya Qur-aanka soo degidiisa kuwii ugu dambeeyey. Suuraddan sida ay u hadlayso waxa ay ka kooban tahay laba qodob oo waaweyn ayuu hadalkeedu u badan yahay. Labadaa qodob oo kala ah Yahuudda iyo hor istaaggii ay samaynaysay diinta Islaamka hor istaagaysay, iyo cadaawanimadii ay la cadaawoonaysay, taa oo aan arki doono aayaad badan ee ka hadlahaya nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey iyo dabeecadoodu say ahaan jirtay weligood ay muxuha nicmada Ilaahay ku kufrin jireen, rususha muxuha waxyaalka iyo dhibaatooyinka ay muxuha ka soo martay iyo sida muxuha xaalkoodu u ahaa. Xaalkaas ayaa naloogu soo bandhigi doonaa suuraddan. Isla waqtigaas Yahuudda iyo kuwii afkood ku shaqaystooyinka ahaa ee islaamnimada sheegan haya munaafiqiinta ahaa xiriirkii ka dhexeeyey oo ay u wada heshiiyeen nebiga iyo asxaabtiisa sidii loo lugoyn lahaa, iyo kuwii kaleeto ee gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa. Waxay kaleeto ka hadlaysaa dadka mu'miniinta ah ee kobcintooda, aayaadka Ilaahay lagu kobcinayay waqtigii ugu horreysay, awaamirta la farahayo, nawaahida laga reebahayo, iyo sida muxuu ahaa tartiib tartiib hadda sida uu dano Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadka Qur-aanka loogu baabi'inayay. Darsigan iyo qaybtooda horena waxaan arki doonaa saddex qaybood oo dadka qaybihiisa ah inay noo soo bandhigi doonto: qayb wanaagsan ee mu'miniin ah iyo qayb gaalo cad ah, muxuu gaalo cadda waxaan wadaa gaalnimadooda caddaystay oon qarsanaynin, iyo qayb kaleeto oo munaafiqiin ah oo ayagu korkaa isku muujinhaya iimaan iyo inay yihiin dad muslimiin ah, hoosna gaalada kala xiriira. Saddexdaa qaybood ayaa naloo soo bandhigi doonaa suuradaha intooda hore. Isla waqtigaa waxaad arkaysaa bandhiga sidaas ah in ay tahay aadamigu had iyo jeer waqti ay joogaan iyo meel ay joogaanba qaybaha saddexda inay ka bixi karaynin. Qayb walba waxaa naloo soo bandhigi doonaa astaamaheeda iyo tilmaamaheeda iyo sida xaalkeeda ku dambayn doono. Waxayna suuraddaana ku bilaabanaysaa kolka ugu horeysa Qur-aanka dadka mu'miniintaha, markaa haddana tilmaamahooda naloo sheegaya kaafiriinta iyo kuwa munaafiqiinta ah oo aayaadku aada ugu dheeran doonaan. Markaas dabadeed baa Yahuudi iyo axwaalkeeda iyo xiriirkeeda iyo dhibaatooyinkeeda laga warrami doonaa, ilaa muddo ayaa la wadi doonaa. Markaas dabadeedna waxaa laga hadli doonaa dadka mu'miniinta ah iyo axwaalkooda iyo sida aayaadkii awaamirtii lagu kobcinayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Alif iyo laam iyo miim waxay ka mid yihiin xuruufta suuradaha qaarkooda lagu bilowdo oo macaanidoodana aan la oran karin 100% waa sidaas aan la dhihi karin. Sidaas daraaddeed ayay culammadu maclajeedadooda isku khilaafaan. Culammadii horena ogaalkeeda Ilaahay lagu bandhigi jireen way ka aamusi jireen. Sababta keentay taasna waxay tahay hadal sidaas ah oo alif iyo laam iyo miim intaa ka kooban, ama suuradaha kaleba sida muxuu ahaa miim, qaaf, muxuu Yaasiin, kaaf haya cinsaad, xaamiim, suuradaha sidaas oo kaleeta ah bilaabashadaas may aqonin Carabta hadal sidaas u kooban ama sidaas u dhisan oo kuma ayna hadli jirin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ma uu fasirin, lagama soo sheegin inuu fasiray oo yidhi sidaa weeyaan. Mar haddaana Carabta ku hadli jirin, weligana aan laga soo sheegin fasiraad, Ilaahayna sidaa u soo dejiyey, dee lama oran karo 100% macnuhu waa sidaa. Taasaa keentay markaa culamada inay isku khilaafaan. Culamada horena waxay ka aamusi jireen ogaalka arrimahaas, ogaalkooda waxay Ilaahay bay isaga bandhigi jireen, waxay oran jireen Ilaahay baa u cilmi leh, saasay ku gaarsiin jireen. Waxaa jirta culamooyinka qaarkood ama fasiraada badanoo la fasiro kan la yidhaahdo waa ugu dooran yahay, waxa weeyaan baraarujis dadka lagu baraarujinayo Qur-aanka mucjisnimadiisa lagu baraarujinayo, oo ulajeedadeedu ay tahay Qur-aankani wuxuu ka kooban yahay oo iska saaray hadalka aad xuruufta aad iska saartaan hadalkiina markaad hadlaysaan, xuruufta.
Isaga geysaan hadalkiina carabada, hadalka carabiga dadka ku hadla isaga geeyaan, oo ay ka mid yihiin alif iyo laam iyo miim, xurufta hijaayiga ahayd ee carabiga la iska saaro marka lagu hadlahayo Qur-aanku xuruftaasaa la isaga geeyey. Isla waqtigaasna waa kaasoo lama imaan karaysaan jinni insa hadday isu tagaan lama imaan karayaan. Waa loogu taxadiyey oo loogu banbaxay inay Qur-aankaasoo kale la yimaadaan, 10 suuradood oo suuradihiisoo kale inay la yimaadaan, aayad ama aayaad asagoo kaleeto inay la yimaadaan, war asagoo kaleeto inay la yimaadaan. Way ka cajiseen ilaa yowma qiyaamana. Cajisku sidaaba u saaraan yahay khalaa'iqda oo asagoo kale lama iman karaya. Marka sidaas ayay ulajeedadu tahay ayaa culamada qaarkood yidhahdaan. Haddii la yidhaahdo hadal fasirana, macnahaas ayaa ugu dhow oo laga rajaxa. Daalika kaa alkitaaba oo kitaabka ah, laa rayba laa shakka, shaki fiihi fiigiisa ma ahaanin, annahu min cindi illaahi, ilaah agtiisa inuu ahaado, ilaah xaggiisa laga soo dejiyey. Daalika ka ishaarada kitaabka Qur-aankee la gudagelayo ayay ku dhacaysaa. Daalika kaas rutbadiisa iyo darajadiisa ay korayso ee kitaabkan Qur-aankaa ah, laa rayba fiih, shaki dhexdiisa ma ahaanin. Ilaahay agtiisa in laga soo dejiyey shaki kuma jiro. Hadda maxaa sidaa loo leeyahay? Dad badan soo kuwa shakisan ma ah, soo kuwa beenisan ma ah. Waxaa sidaa loo leeyahay shakiga wixii ka saari lahaa ayuu wataa oo naftirkiisa ayaa daliil usu ah, mucjisnimadiisa iyo caddayntiisa iyo cilmi ka warankiisa. Qofkii caqli leh tadabburo fiirfiiriya waa wax shakiga ka saari kara. Markaas dabadeed qofkii shakinhaya shakigiisa kasoo qaad malaha. Hudan hanuun weeyaan kitaabkan, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada hanuun buu u yahay. Xaquu tusaalaynhayaa, marka hanuun buu u yahay kuwa Ilaahay ka cabsada. Kuwa muttaqiinta ee Qur-aanku hanuunka u yahay ayaa tilmaamo iyo astaamahooda naloo sheegay. Marka aladiina kuwaasoo yu'minuuna rumeeya bilgaybi, qeybka rumeeya, wayuqiimuuna ooga, asalaata salaada ooga, wamimaa rasaqnaahum waxaan ku arsuqnay qaarkiisna yunfiquuna bixiya. Kuwa ayaga ahi muttaqiinta ee Qur-aanku hanuunka u yahay waa kuwa rumeeyaan qeybka rumeeyaan, waxa ka maqan ayna arkaynin kolkii u helaan wax tusinhaya adillo ah koonka ay uga helaan ee rususha Ilaahay uu soo dirayo u caddayso, kutubta Ilaahay uga helaan, kuwa rumeeyo weeyaan wixii qeyb ee ka maqan oo ka mid tahay bacsiga iyo soo bixinta aakharo, jannada iyo naarta, siraadka iyo jidka siraadka ee la marahayo, miisaanka iyo xisaabta, qeybka malaa'igta iyo jiridooda iyo xaalkeeda, Ilaahay subxaanahu watacaala jiridiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa, waxyaalkaa qeybkooda ka maqan kuwa rumeeyo weeyaan. Oon oranaynin waxaan indhaha lagu arkaynin wax jiraba ma aan oranaynin. Waa aasaaska koobaad ee saldhigga iimaanka u ah. Qofku waa inuu rumaynhayaa wax ka maqan. Aladiina yu'minuuna rumeeyaan bilgaybi, qeybka rumeeyaan, waa tilmaan saldhig u ah kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Tilmaanta labaad oo wayaqiimuuna oogaan asalaata, salaadan oogaan. Salaadan way oogaan, way tukadaan waqtigeeda ayagoo ilaalinaya aadaabta iyo muxuu waxay salaadu u baahan oo dhan, tiirarkeeda iyo shuruudeeda iyo khushuuc oo ayagoo ilaalinaya salaada ku oogaan weeyaan, ka dhiga ku istaagtay ee kaamil ah. Waa tilmaanta labaad oo tilmaamahooda iyo astaamaha ay ku socnahiyaan oo kuwa kale iyo qayraha kale dadku uu leeyahay noo imaan doon kaga socnahiyaan. Wamimaa razaqnaahum yunfiquuna, wayunfiquuna kuwa bixiya weeyaan, mimaa min bacdi maa qaarkiisa razaqnaahum aan ku arsuqnay, wixii aanu risqi uga dhignay, risqi siinaynana qaarkii kuwa bixiya weeyaan, oo waxay weeyaan sadaqada ay bixinayaan oo intooda baahan ay ku xiriirinhayaan ama taagta daran oo xoolaha siinana ay ka bixinayaan. Waxaa soo gelaya waxbixinta zakadii iyo sadaqada kaleeto oo sunnada oo qofkii waxlahoo dhan dadka kuwiisa baahan inuu xiriiriyo loo baahan yahay ah. Tilmaan saddexaad weeyaan oo ay ku socnaayeen waxbixinta iyo zaka bixinta iyo sadaqa bixintaas. Waaladiina weeye yu'minuuna rumaynayaan bimaa rumaynayaan unzila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey, yaa ashraf arasul, rasusha kii u sharaf badnaayow, khalqiga Ilaahay kii u ka doortayow, nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, kii laguu soo dejiyey ee Qur-aanka ah kuwa rumayn weeyaan. Wamaana kuwa rumayn weeyaan unzila la dejiyey min qablika adiga hortaada la dejiyey, wabilaakhirati aakharana kuwa rumayn weeyaan, hum ayagaba yuuqinuuna yaqiinahayaan aakhirana. Kuwa waxa weeyaan astaamaha ay ku socan yihiin in ay yihiin kuwa rumaynhaya Qur-aanka rumaynhaya, kii nabiga lagu soo dejiyey kuwa rumaynhaya weeyaan, nabinimadiisa garanaya, ilaah xagiisa in laga soo dejiyey ogaanhaya, ku camal falaya, raacaya. Kaa keliya ma aha, kutubtii Ilaahay u soo dejiyo dhan kuwa rumayn weeyaan. Wamaa unzila min qablik, Hortaada wixii la soo dejiyey oo dhan kuwa rumayn weeyaan. Towreed bay rumaynayaan, Injiil bay rumaynayaan, Zabuur bay rumaynayaan, wax alla wixii kutub oo Ilaahay xaggiisa kasoo degay oo dhan bay rumaynayaan. Ilaa kutubta Ilaahay iyo rususha Ilaahay oo dhan waa dad isla socda oo waxa weeyaan kutubta waa gariirado isku xirxiran oo midba midda kale ay kamilayso ku xirmayso weeyaan. Markaas dadkii Towreed sheeganaya markii Nabi Ciise diideen, Towreedna ay bedeleen, ayay gariiraduhu ka dhex baxeen oo silsiladii isku xiray ayay ka duseen. Reer Nasaara ayaga nafsadoodu kolkii Towreed iyo Nabi Muuse ay ka leexdeen, ilaa waxay ahayd Injiilo, waxay ahayd kamilid bay Towreed u ahayd oo wax la socday ahayd. Sidaas daraaddeed baa iyadu waxa lagu soo dejiyey xagga naxariista iyo xagga muxuu iscafinta sidaas, ama xagga axkaamta iyo waxyaalka kale mucaamalada oo dhan Towreed bay ka raacsanayd, inay xagga ka raacaan bay ahayd. Markaasay ka leexdeen, ayaguna gooni u go-een, ayaduna ay bedeleen. Markaasay gariiradii ama silsiladihii isku wada xiraa ka dhex baxeen. Markaas kolkii Towreedna ka leexdeen ee Nabi Muuse intireen, Nabi Maxamedna ay rumayn waayeen, ayaguna cilmiga ka soo dhaceen. Markaa Qur-aankan silsiladihii Ilaahay uu soo dejin jiray ayuu dadka ku xiraya. Marka waxaa weeyaan kuwa Ilaahay ka cabsanaya, kuwa rumaynaya silsiladaha isku wada xiran ee kutubta Ilaahay Qur-aankay rumaynhayaan, wixii hortiisa lasoo dejiyeyna kuwa rumayn weeyaan. Waa astaamo kale ay leeyihiin. Wabilaakhirati, aakhirana, hum ayaga yuuqinuuna, kuwa yaqiinahaya weeyaan. Aakhira jiridooda kuwa yaqiinahaya weeyaan. Saldhigyada jiridooda ayay kamid tahay aayaddan waxay noo soo bandhigayso. Ulaa'ika, kuwaas sifaadkaa shanta ah ku astaanaysan oo ku tilmaansan, calaa hudan, hanuun korkiisa yihiin, min rabbihim, xagga rabbigooda. Shantaa tilmaamood qofkii laga helo oo kala ah tilmaamahaas, inuu qeyb rumaynhayo, inuu salaadii tukanhayo, inuu wixii Ilaahay ku arsuqay wax ka bixinhayo, inuu Qur-aanka iyo wixii hortiisa lasoo dejiyo kutubta Ilaahay rumaynhayo, inuu yoonka aakhira yaqiinsan yahay, tilmaamaha shanta ah qofkii laga helo, Ilahay wuxuu leeyahay hanuun ay ku dul taagan yihiin, hanuunkaasoo xagga rabbigooda ahaaday. Wa ulaa'ika, kuwaasna, hum ayaga almuflixuuna, kuwii liibaani ah. Liibaanta adiga unbay u sugnaatay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Astaamahaas kuwii laga helo ayaa ah kuwa liibaaneen. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda lixaad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilahi wuxuu noo soo sheegay subxaanahu watacaala dadka wanwanaagsan ee mu'miniinta ah astaamaha ay dadka kale uga socan yihiin, kuwa oo naloo soo sheegay shan astaamood ee waaweyn. Shantaas oo kale ahaa in ay waxayna arkaynin ee qeyb ah markii daliil u haystaan ay rumaynayaan, salaaday ogayaan, sakada iyo sadaqada ay bixinayaan, kitaabka Qur-aanka ah iyo kutubta Ilaahay ka horreysay ay rumaynayaan, maalinta aakhira ay yaqiinsan yihiin. Shantaa tilmaamood ayaa naloogu soo sheegay qaybta mu'miniinta ah. Qaybta kaafiriinta ah ayaa haddana halkan naloogu sheegayaa. Dabadeedna qaybta kaleeto ee munaafiqiinta ah ayaa laga hadlahayaa ee aayaduhu ku dheeran doona. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyeen, sawaaun, waxaa eg, calayhim, korkooda, a andartahum, u digtayaa, am lam tundirhum, uma diginaaba, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwa gaaloobeen haddii aad u digtid iyo haddii aadan u digin isugu mid weeyaan. Manaa kuwa gaalnimadu ay cilmiga Ilaahay ugu hormartay, digid aada u digtaa iyo digid aadan u diginba isugu mid weeyaan, marnaba ma rumaynayaan, maadaama ayna u diyaar ahayn qalbigooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ayna u furayn, ayna doonaynin xaqii. Haddii aad u digtid iyo haddii aadan u digin isugu mid weeyaan. Laa yu'minuuna, ma rumaynhayaan, marnaba ma rumaynhayaan. Haddaad u digtid ma rumaynhayaan, haddaadan u digin oodan baraarujin ma rumaynhayaan. Baraarujinta iyo baraarujin la-aanta isugu mid weeyaan. Mar haddii ay sidaa noqdeen oo caqli celinta iyo caqli celin la-aanta, waanada iyo baraarujinta iyo waana la-aanta, digidda iyo digid la-aanta ay isugu mid noqotay, khatama Allaahu, Ilaahayna waa ooday, calaa quluubihim, quluubtooda, iyo calaa samcihim, maqalkoodaba. Marka Ilaahay wuxuu ka ooday waxyaalkii hanuunka dariiq u ahaan lahaa. Quluubtoodii Ilaahay waa ooday, maqalkoodiina Ilaahay waa ooday, oo markaas waxay maqal hayaanee xaqa ah ku intifaaci maayaan. Wa calaa absaarihim, aragyadooda korkoodana, qishaawa, araggooda wax uu daboolan yahay oo kale weeyaan. Saddexda dariiq ee dadku ay wax ku garan lahaayeenna waxaa leeyahay Ilahay waa ka ooday: qalbiga, maqalka, aragga. Saddexdaas dariiq ee dadku ay wax ku gartaan, saddexdiiba Ilaahay baa ka ooday.
Maadaama ayna ku intifaacaynin oo xaqa ayna ku garanaynin, dee wax laga odoo kale weeyaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin cadiim weyn. Kuwa sidaas xaalkooda uu yahay oo Ilaahay qalbigii iyo maqalkii iyo araggiiba uu ka ooday oo ku soo baxeen dhib iyo dhaawo laawooyin ku soo baxeen iyo dhago intaba, kuwaas cadaab cadiim ah ayay leeyihiin. Intaa ayaa gaaladii gaalnimadooda muujisanhayay ee aan munaafiqiinta ahayn, islaamka muujisanay hoosna gaalada ka aan ahayn, intaa ayaa looga haray. Astaamaha ay ku socan yihiinna waxa weeyaan, haddii la baraarujiyo haddii aan la baraarujin, inay isugu mid yihiin digid iyo digid la-aanta inay isugu mid tahay, labada jeerba ay yihiin kuwa Ilaahay u ooday, caqligii iyo qalbigii iyo maqalkii iyo dhagihii iyo indhihiiba uu ka ooday, cadaab cadiim ana ay leeyihiin adduunyada ee muxuuha aakhiro. Halkana waxaa loo gudagelayaa dadkii islaamka sheeganhaya laakiin aan dhabta uusan ka ahayn hoos gaalnimada ku qaranhayeen. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yaquulu odhanaya: aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Allaan rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri, yoomka dambena waan rumaynay, wamaa hum mana aho oo bimu'miniina, kuwa mu'miniina may ah. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, dadkii waxaa ka mid ah mid odhanaya, kuwa odhanaya: waxaan rumaynay Ilaahay baan rumaynay, midnimadiisaan rumaynay, qudradiisaan rumaynay, cilmigiisaan rumaynay, awooddiisa iyo waan rumaynay, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyaan rumaynay, rusushiisaan rumaynay, sidaas odhanhayo, Allaan rumaynay odhanhaya ayaa dadkii ka mid ah. Odhanaya maalinta aakhira ayaan rumaynin, in lisa soo bixinhayo, qof walba wuxuu adduunka kusoo kasbaday lagula xisaabtamahayo, taana waan rumaynay. Walxaali maa hum bimu'miniina, kuwa mu'miniin ana ayna ahayn, oo warkaa afka ay ka leeyihiin been uu ka yahay oo uurka uusan kaga jirin. Maxaa marka sidaa ku xambaaraya? Yuqaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khadeecahayaan, iyo waladiina, kuwii aamanuu rumeeyeen. Waxay dhagrayaan Allay dhagrayaan, diinta Allay dhagrahayaan, rasuulka Allay dhagrahayaan. Kuwa mu'miniinta oo diinta Ilaahay rumaysan, Ilaahay rumaysan, dhabnimada u rumaysan ayay dhagrahayaan. Wamaa yakhdacuuna, mana dhagrahayaan, ilaa anfusahum, nafsadooda mooye, wamaa yashcuruuna, mase kasahayaan. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa sidaas xaalkoodu yahay oo odhanaya Ilaahay baan rumaynaynaa iyo maalinta aakhiro, ayagoon mu'miniin ahayn, xaalkooda dhagar weeyaan, dhagar bay sidaa u yeelayaan. Waa dad aan iimaan lahayn, dadkii mu'miniinta ahaana dan ay ku qasabtay inay la noolaadaan, markaas muujisanhaya wax ayna rumaysnayn, waxayna ictiqaadsanayn muujisanhaya. Marka sidaa waxay u yeelahayaan baa Ilaahay leeyahay dhagar Allay dhagrahayaan, dadka mu'miniinta ay dhagrahayaan. Dhagartaas ay leeyihiin adinku waxbaad dhagraysaan, ayagaa dhibaatadooda u noqonaysaa,